Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo weliba maayarka degmada Laascanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taroole, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adda NRC ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey agabka beeraha lagu qodo ay ugu horeyso cagaf cagaf ee deegaanada hoos yimaada degmada Laascanood, sida deegaanada Dalyare, Oodagooye iyo Waqdari oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Laascanood. Waxaana munaasabadaasi lagu wareejiyey agabkaasi kasoo qayb galay ururka beeraleyda deegaankaasi. Munaasabadaas ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Laascanood. Ugu horreynna waxaa ka hadlay Axmed Ibraahim Maxamuud oo ah madaxa xafiiska NRC ee gobolada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool.
Maanta way bishu tahay 9-kii bishii lixaad 2020. Waxaa farxad weyn noo ah hay-adda NRC Somaliland inaanu maanta halka ku wareejinayno cagaf loogu talagalay beeraha gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood. NRC waxay halka ka wadaa degmada Laascaanood oo hadda muddo 2 sana ka socday mashruuc ballaaran oo la yidhahdo BRCiS, mashruucaas oo loogu talagalay inuu kor u qaado nolosha ay la qabsadaan shocks-ka iyo dhibaatooyinka ay la qabsadaan dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada dhammaantood. Cagaftan oo ah cagaf cusub oo dhowaan hay-addu ay soo iibisay, waxaa loo contribute gareeyey oo la siiyey beeraleyda degmada Laascaanood, sida Waqdariya, Dalyare, Oodagooye, saddexda xarumood oo meelaha beeraha ugu ballaaran ay ku yaaliin ayaa waxay ahaanaysaa meelaha rasmiga u shaqaynayso. Waxaa intaa dheer oo cagafta loogu talagalay meelaha kale oo mashruucu uu ka shaqaynayo oo ay ka jiraan dhibaatooyin la xidhiidha xagga bay'adda inay taa laftigeeda ay wax ka qabato xilliyada aan beerashada aana jirin, sida oo kale meelaha biyuhu ka jabeen dooxooyinka inay biyuhu ku soo celiso, meelaha waddooyinka ka dilaaceen inay xidho. Cagaftan waxaa mas-uuliyaddeeda si wada jira u qaadi doona maayarka degmada, isuduwaha beeraha, badha saabka. Aad waxaan ugu faraxsannahay guddoomiyaha degmada inuu ballan qaaday inuu isagu darawalkii ku shaqayn lahaa uu keeno, mushaharkooda ay bixiyaan golaha deegaanku, isla markaana waxyaabaha u baahda in maintenance-ka ama dayactirka ay u baahato in ay qolada dowladda hoose ay bixiyaan iyo maayarku. Aad baan runta uga faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay waxqabad ballaaran soo kordhin doonto degmada Laascaanood.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qolada NRC. Waa waxqabad aad iyo aad muhiima runtii, annaguna aanu doonayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka dhigo inaanu siitay uga faa'iidaysano. Waxaan leeyahay warintaasi naguma filla, NRC noo soo kordhiya. Beeruhu waa badan yihiin, muxuu ahay, dadku waa badan yahay. Haddii gobolka la oran jiray beera ma leh ama yacnaha muxuu ahaay dhul beereed ma aha, hadda waxa weeye waa dhulka yacnaha muxuu ahaay inuu tiriiga iyo tuuga soo galaan rajaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole ayaa isaguna ku dheeraaday waxtarka ay u leedahay beeraleyda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood.
Cagaftii muxuu ahaa ay ku deeqday hay-adda NRC, cagaftaa oo laga shaqayn doono xagga beeraha. Saad la socotaan, waxaa laga yaaba dad badan inaan aqoone, deegaanka degmada Laascaanood wuxuu ka mid yahay deegaamada ugu beera badan, laakiin cid ogi ma jirto. Waxaan leenahay hay-adaha iyo cid kastoo danaynaysa xagga beeraha in gobolka Sool uu ka mid yahay meelaha ka dhaqangalay barnaamijka la yidhaahdo beerale xoololi. Marka waanu soo dhaweynaynaa insha Allah. Hay-addana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama beeraha degmada iyo gobolkaba ku yaala ay badan yihiin, in ay noo soo kordhiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo si rasmiya ugu wareejiyeen agabkaasi ururka beeraleyda ee deegaanadaasi hoos yimaada degmada Laascanood.
Waxaa farxad noo ah runtii in aan maanta si toos ugu wareejino, aan ugula wareegno hay-adda NRC cagafta beeraha. Sidaa laydin sheegay, cagaftaas waxay ka shaqayn doontaa beeraha Waqdariyo, Dalyare iyo Oodagooye.
Si wada jiray uga shaqayn doontaa insha Allah, oo ay u qaban doontaa saddexa location baa loogu talagalay. Waxaana runtii wixii shaqadeeda iyo hawsheeda iyo howlgelinteeda maamuli doona wasaaradda beeraha, waxaana mas-uuliyaddeeda qaaday cagafta maayarka degmada oo runtii maintenancekeeda iyo joogtaynkeeda iyo ka shaqaynteedaba maamulaya. Runtii waa wax weyn. Anugu waxaan ku talin lahaa uun NRC waa mahadsan tahay, wax badan bay deegaankan la qabatay, aad baan ugu mahad celinaya runtii dadka beeraleyda iyo cidda khusasaba in cagaftaa la dhaqaaleeyo oo aynu ka faa'iidaysano oo waxyaabo kale oo aan beeraha ahayno bee-ada ana aan uga faa'iidaysano. Runtii wax badan inoo qabata, inaguna aynu runtii wax soo saarkeena ku kordhino si dalagga beeruhu inoogu kordho. Maanta waad ogtiin dunidu inay kala xidhan tahay bay adduunka ku sigantay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.